بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا نبينا محمد. Salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan baxda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maanta halka ku soo dhaweynaynaa wafdigii ballaadhnaa ee wasiirada ahaa ee nabadda ka mid tahay, maanta hadhow Ceergaabo soo gaadhay una yimi howlihii nabadda ee aynu sugaynay. Ayaanu halka maanta ku soo dhaweynaynaa degmada Ceerigaabo, annagoo ah madax dhaqameedkii ka soo horreeyey ee nabadda u yimi iyo dhammaan shacab weynihii reer Sanaag oo u dhammaystiran dhammaantoodba. Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa wafdigii oo na soo gaadhay. Gacmo furan iyo qalbi furan soo dhowaadaanu leenahay. Nabadgelyaanu haynaa, hawl wanaagsan baanu haynaa. Waa idinku soo dhaweynaynaa degmadii dhammaantiinba idinkoo isku duuban. Insha Allah fadhigaynu isku waraysanaynaa, war farxad leh oo khayr qaba baynu kala qaadan doonaa insha Allah. Hawluhuna ilaa hadda meel fiican bay annagana noo marayaan, wax fiican baa noo qabsoomay. Inta dambena insha Allah waa isugu nimi, waana iska waraysan doonaa, fadhigaynu isu soo waraysan doonaa. Kelmadda hadhe odayaasha aan u dhiibayaa.